Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu sheegay in dalka uu xilligan uu ku sugan yahay xaalad khatar ah, loogana baahan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay si toosa markaasi u wada samato bixiyaan. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in marxaladda uu haatan uu dalku uu ku sugan yahay aynan ahayn mid lagu fiirsan karo, isagoona sidoo kale sheegay in Soomaalidu looga baahan yahay dhammaantoodba inay ka wada shaqeeyaan badbaadinta. Siyaasiyiintii hore ee markaasi xilalka kala duwan dalka hore ugu soo qabtay iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayuuna sheegay inay tahay kuwa markaasi iyaga dalkan iyo dadkan samata bixin karaa, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay iyadana si dhow ay ula socoto xaaladda Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in marxaladda wadanku ay ku sugan yihiin ay tahay mid aanan markaasi lagu sii fiirsan karin, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu intaasi uu sidoo kaleeto uu sii raaciyey in xaalad kala qaybsanaanahay dalka ay ka jirto, siyaasadii iyo sidoo kale dadkiina lasii kala fogeynayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada intooda ugu badan xilligan aynan heshiis ahayn, taasina aanan markaasi lagu fiirsan karin. Waxa uu sidoo kaleeto uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee dalka, taasoo uu tilmaamay in aanan heshiis lagu wada ahayn, haddii marxaladda haatan uu ku jirahay dalka lagu sii fiirsadana inay keeni karto khatar horleh iyo sidoo kaleeto in loo laabto burburkii uu dalku uu kasoo gudbay, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu hadalkiisa uu sii raaciyey in dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland looga baahan yahay in iyagu ay noqdaan kuwa markaasi hormuud ku noqda badbaadinta iyo samata bixinta dalka. Dowladda hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuuna ku eedeeyey in aynan marnaba dan iyo xaaje aynan ka lahayn marxaladda uu dalku ku sugan yahay, sidoo kalena dadkii lagu mashquuliyey, sida hadalka u dhigay, doorashooyin aanan heshiis lagu wadahayn. Waxa uu sheegay in doorashooyinka aanan heshiiska lagu hayn inay keeni karto kala fogaanshiyo iyo in bulshadii lasii kala geeyo, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Dhowaan ayaana waxaa la qorsheynayaa inuu shir uu ka dhaco magaalada Kismaayo, taasoo markaasi ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, sida uu markaasi qorshe u yahay haddii aynan wax isbedelin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.